Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa ni salaamay meel walboo joogtiin, waqti walboo ni tahay, waa salaamantihiin walaalaha qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalo, waa kaasaa, waa ni salaamay. Marka salaan kadib, waa kaasaa meeshaan buraan kusoo shubanay, xabad ukunaan kusoo darsaday sidaad u arkaysiin. Waa kaasaa malaaygan ayaan ku sameysanaynaa insha Allah. Si fiican oo wanaagsan oo wacan ayaan jecelnahay inuu noogu soo baxo. Waa kaas, waa kusoo baxay. Sidaan ayaan usoo sameysanay malaay wacan oo wanaagsan. Walaalaha qaaliga ah, meeshaane waa ila arkaysiin waxyaalaha meesha noo yaaliin sidaad u arkaysiin walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Marka wixii oo dhan waa isku soo qasayaa macala burki la iga dhahay geedkii, maxaa la dhahaa isaga, qumbo caana ah ayaan soo sameynayaa insha Allah. Sidaad ku arkaysiin qumbihii sidaan ayaan u sameyneynaa. Marka wax dhib labo ma ahan, xoogaa yaroo filiin ahaan kusoo darsanay, xoogaa caanaan kusoo daray iyo qumbihii iyo sokortii. Marka waa khafiif hadeer, waa kanaa, sidaan ayaan u fidinayaa insha Allah. Marka waa kaasa, hadda waa soo jarjareynaa sidaad ku arkaysiin. Maanta qumbo caano ayaa ka shidanahay. Haddana meeshaane waa kaasaa, waxaan soo sameysanay bashameelo oo ah maasha Allah wanaagsan oo wacan. Meeshaan hilib shiishiid ayaan ku hayaa sidaad u arkaysiin, macala basashiisa, yaanyo shiishiid ayaan kusoo dari doonaa sidaad u arkaysiin walaalaha qaaliga ah. Marka waxaan leeyahay si fiican oo wanaagsan oo wacan insha Allah ayaan usoo sameysan doonaa haddaa Ala yiraahdo walaalaha qaaliga ah. Marka ila eega sidaan u samey doono. Marka waa kaasaa haddaba saxaabeey, waxbana manigala hordhacayo. Wax walba waxaan jecelnahay si wanaagsan oo wacan insha Allah inaan usoo sameysano wax walbaba haddii Ala yiraahdo. Marka walaal qaali, waa kaasaa bashameelaha sidaas ayaan u sameyneynaa. Nola eega idinkana, waa kaasaa, waad iska soo baroobey kartiin. Bashameelo wanaagsan oo wacan ayaan soo sameyneynaa insha Allah. Si fiican oo wanaagsan oo wacan oo nagu soo baxay sidaad ku arkaysiin, macal jubnadiis wixiisa oo dhan kor loogu soo shubay ku dhahay. Marka waa kaasaa haddaba qaaliga ah, si fiican oo wanaagsan oo wacan bashameelaha sidaasaan usoo sameyn, waa aragteen. Meeshaana haddaba waxaan ku sameysadoono waa arkaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Si fiican oo wanaagsan oo wacan ayaan usoo sameyneynaa insha Allah. Marka waa kaasaa haddaba walaalaha qaaliga ah, basashiyaan kusoo shubay. Marka basashiyaan kusoo shubay hadda digsigi macala waxaan kusoo shubay aan ku dhahay geedkii baradhadii wixii oo dhan, tuun aan kusoo darsaday. Marka yaanyadii aan ku shubayaa haddaba, ila eega saxaabey. Maasha Allah, si fiican oo nidaamsan aan jeclahay cuntada aan soo sameynayo, cunto wanaagsan oo asxaabteeda insha Allah ugu faa'iideynayo hadda Ala yiraahdo. Maxaa shiishiidkiisa aan kusoo shubay aan ku dhahay. Meeshaana ceesh ayaan ku sameysanaynaa sidaad u arkaysiin, ceesh wanaagsan oo wacan. Marka waa taas yaanyadii aan soo jijibinayo. Marka ila eega, waa kaasaa haddaba walaalaha qaaliga ah, si fiican oo nidaamsan caanaha gasaca ku jiro ayaan kusoo darsaday sidaad u arkaysiin walaal qaali. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan oo wacan ayaan wax walbaba jeclahay inaan usoo sameeyo insha Allah, si fiican oo nidaamsan oo wacan oo wanaagsan insha Allah. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, kheyr aan iska soo rajeyneynaa.
Marka waxa waaye, alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Wax walbaba wax wanaagsanaa la jecel yahay oo macaan badan inaan iska sameysano oona khafiifsan. Marka sidaas ayaan usoo kariyey maraqi aad arkayseen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa ceeshki, sidaas ayuu kusoo baxay. Kaale arag, si fiican oo wanaagsan oo wacan oo khafiifsan oo hore leed ka cuni kartid aan ku dhahay. Kaale arag, meeshaan chicken aan ku haysanaa, hadeeraa lasoo sameynaya chickentii. Hataa saaxiibaajiyaashii wixii oo dhan waxba ma loo kala reeban nagu dhah, maraq digaagiis wixiis oo dhan oo ku wada jiro. Marka waa kaasaa, hadeeraan rabaa insha Allah inaan soo dubo. Waa ila eegeysiin, digsigaan soo saaray, waa kusoo chickentii saliidaan kusoo shubay, chickentii aan kusoo riday, sidaad u arkeysiin walaalaha qaaliga ah. Marka waa kaasaa, wax walbaba aniga faasha ayaan ku keenayaa, maahane wax kala sii orod, kasii orod, kala sii orod ma fiicno. Wax walba waxaa fiican markaa wax sameysanaysa deganaan, si nidaamsan. Asxaabteyda dhammaan inaan uu soo, maasha Allah, aan usoo sameysto insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan leeyahay fiidiyowga haddaan soo gaarana, fiidiyowga noo share gareeya, fiidiyowga isku share gareeya, share, comment, like, gambaleelkana soo furta. Wax alaala waxaan soo dhigo insha Allah qofka ugu horeeyay inaad noqotiin ayaan jeclahay insha Allah. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, si fiican oo si nidaamsan ah ayaan jeclahay inaan asxaabteeda wax walbaba la qaybsado hadda ala yiraahdo. Marka waa kaasaa saxaab qaali, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Si fiican, si nidaamsan oo wacan ayaan usoo sameeyey baastada makarooni ah. Abaaya ay dhahday baastada isku kariska ee sidaa loo kariyaa, walaaley noo soo sameey. Hadda waa kaasaa walaal qaali, baastada sidaas ayaan usoo sameysanay. Marka waa kaasaa, wax dhib laguma ahan. Meeshaana waa kaasaa, malaay ayuu ii saaran yahay, amba fish amba samag. Waa kaasaa, waxaad u kasaysiin anaga afkeena reer Xamarka oo Soomaaliga ah waxaan u naqaanaa malaay, dadna waxaa u kasaayo fish, dadna waxaa u kasaayo samag. Samag waa af Carabi, afkeena Soomaaliga waa malaay, afyaalahan kale Ingiriiska iyo waxyaalaha kalena waa fish. Marka intaas ayaa loo kasaayo. Marka aniga saddexda nooc oo u kasaayo walaalaha qaaliga ah waan ku fahansiinayaa insha Allah. Cuntadeedana cunto wanaagsan oo wacan ayaan oo asxaabteeda usoo bandhigaa insha Allah. Marka waa kaasaa, wax walbaba inaad ila fahantiin ayaan jeclahay walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa, maraqii aan soo kariyey ayaan kusoo dhex riday malaaygi. Marka waa kaasaa, meeshaana caano ayaan kusoo shubay, jubna aan kusoo daray. Marka sidaan ayaan u sameynayo. Marka ila eega walaalaha qaaliga ah, si fiican oo wanaagsan oo wacan insha Allah. Marka waa kaasaa, malaaygii aan soo kariyey hadda sidaasuu kusoo baxay. Marka meeshaana waxyaalaha kale aan ku sameysanaynaa, si wanaagsan oo wacan oo kusoo baxay. Waa kaasaa, ila eega, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Macmacaan wanaagsan oo wacan. Halkaana waa kaasaa, quraacda subaxda ayaan igu soo daray muufadii iyo maraqii aan soo sameystay walaal qaali. Waa kaasaa muufada, sidaas iyo si ka wanaagsan inaad kusoo sameysatiin aan jeclahay walaalaha qaaliga ah. Marka waa kaasaa, haddaba meeshaana hilib yar ayaa noo yaaliin insha Allah ayaan kusoo samey doonaa hadda la yiraahdo. Marka walaalaha qaaliga ah, si fiican si nidaamsan ayaan jeclahay inaan asxaabteeda cunto walbaba aan la qaybsado insha Allah. Si fiican oo wanaagsan waxaa aniga kasaayo aan bartay inaan asxaabteyda maasha Allah aniga oo soo bandhigo ayaan jeclahay asxaabta dhammaan. Marka waa kaasaa, kheyraan soo rajaynayaa insha Allah. Marka muufadii waa taasaa, sidaas aan usoo dubay sidaad ku arkaysiin. Maala maraqa hilibka ahaa Aan soo sameeyey. Kaale arag, quraac wanaagsan oo wacan insha Allah. Marka qadadeeda iyo quraacdeeda hal maraa isla soo wada dhigaya, aniga laba mar maba kasoo dhigaba. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, hilibkana waa kaasaa. Haddana insha Allah waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Marka hadeeraan rabaa inaan soo sameeyo insha Allah maraq digaagii iyo xawaajiyaashiisa wixiisoo dhan ayaan kusoo darsanayaa. Marka si wanaagsan aan jeclahay inaan usoo sameysto insha Allah. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Ilaahay yaa mahadale, kheyrkana Ilaahay Allahna wada waafajiyo dhammaan insha Allah. Marka waa kaasaa, sidaasaa kasiirka loogu duubayaa. Marka insha Allah si wanaagsan oo wacan oo kusoo baxo haddaa ila eegeysiin walaalaha qaaliga ah. Basashii aan kusoo shubay, saliidii aan kusoo shubay, basashii aan kusoo shubay, yaan shishiidkii aan kusoo darsaday. Kaale ila eeg, bariis aan rabaa oo macaan badan oo isku karis ah inaan soo sameeyo insha Allah. Marka waa kaasaa xawaajigii wixii oo dhan aan kusoo darsaa aan ku dhahay. Kaale arag, si nidaamsan oo fiican ayaan iskugu soo shiilayaa. Haddana biyo kulul ayaan kusoo daray sida ay la arkaysiin. Marka bariiska sidaas ayuu ku bislaanayo. Marka kabsar caleenta wixii oo dhan waa kusoo sameeyey. Marka waa kaasaa. Haddaba meeshaana haddaba waxaan kusoo shubtay aan ku dhahay, maxaa la dhahaa isaga, caanihii oo sabaadiga ahay iyo waxyaalihii kale aan isku soo daray. Marka kabsar caleen hataa ma soo dhaafin, waa kusoo dhex darsaday. Marka waxaan jeclahay waa kaasaa, hilibkiina sidaas ayaan usoo bislaynay si fiican oo adag oo nidaamsan oo kaale arag ah oo macaan badan ayaan usoo sameysanay. Marka waa kaasaa walaalayaalo, waxaan leeyahay maasha Allah. Cuntada markaad sameyneysa si deganaan iyo maskax deganaana fiican inaa wax loo sameysto. Marka waa kaasaa, sidaan ku dhaho usoo sameysanay, macaantiisa ku dhahay Allahu akbar, macal sabaadiga iyo basbaaska iyo waxaa dhan isku kaa jaro ku cunaan ku dhahay. Bariiskaaga adiga lee waayaan ku dhahay. Kaale arag, iska fiir wixii fool bilaay waaye. Cunto macaan badan qofkiisa yaa cuntadaas cunaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan, caafimaadka ayaa noogu jiro. Kaale arag, cunto macaan badan oo afkaaga kugu furmaayo, kaale arag macaanteeda laga yaabo ayaan ku dhahay ayaa loo soo sameeyey. Alxamdulilah, ilaaha mahadda leh. Meeshaan maartaasaa chicken ayaan ku sameynayo sidaad u arkaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Adiga wax fiican oo wanaagsan oo wacanaa fiican asxaabtaada hadaad wax la qaybsahaysid. Marka aniga waa kaasaa, cunto wanaagsan oo wacan ayaan asxaabteeda jeclahay inaan la qaybsado insha Allah. Chickentii hadda waa taasaa, sidaas aan soo sameynayo sidaad ila arkaysiin walaalaha qaaliga ah, si nidaamsan oo wacan oo wanaagsan. Waa kaasaa, hadaa bil hilib ay ahayd, haddana bil chicken. Chickentii ayaa haddana waa kaasaa, bariiskan aan usoo sameynayo aan ku dhahay. Kaale ila arag, si wanaagsan oo wacan insha Allah ayaan soo sameyn doonaa. Basbaas macal qumbihiisa wixiisoo dhan, cusbadiisa wixiisoo dhan aan kusoo daray aan ku dhahay. Kaale arag. Marka waa kaasaa, sidaan ayaan u sameysanaynaa. Shidniga waaye, si fiican oo wanaagsan oo wacan aan ku dhahay. Kaale arag, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan jeclahay waa kaasaa qumbo shidnigii sidaasaan usoo shiiday. Bariiskeenana meesha noo yaaliin aan ku dhahay. Kaale arag, si fiican oo nidaamsan oo wacan oo wanaagsan ayaan usoo sameysanay haddii Alla yiraahdo. Marka walaalaha qaaliga ah, waa kaasaa sabiibkiis wixiisa oo dhan maxaba karootada korka aan kasoo saaray aan ku dhahay. Kaale ila arag, si macaan badan ayaan usoo sameysanay. Marka waa kaasaa, wax khafiifsan waaye, wax dhib labo ma ahan waxaan sameyneyno.
Wax wanaagsan oo wacan oo khafiifsan oo kaale arag ah ayaan soo sameysanay, sidaad ku arkeysiin walaalaha qaaliga ah. Malaygina waa kaasaa, waa la dubooyaa aan ku dhahay, waxba loo kala mareebanin aan ku dhahay. Kaale arag, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Si fiican oo wanaagsan oo wacan insha Allah ayaan igu soo bandhigi doonaa. Wax walbaba faasha ayaan ku keenayaa, ayaana jeclahay aan sameynayo haddii Ala yiraahdo insha Allah. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, malaay yuumba ah ayaa haddana xawaajiyaashiis wixiisa oo dhan lasoo marinaya aan ku dhahay. Meeshaan basalaan kusoo jarjartay, sidaad u arkeysiin basash waa lasoo gaduudiyay aan ku dhahay. Kaale arag, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka raxmaan. Marka bariis baryaani ah oo wanaagsan oo wacan ayaan jeclahay inaan soo sameeyo. Haddana waa kaasaa, marba nooc bariisaan jeclahay inaan asxaabta u keeno. Marka waa kaasaa bariis iilo, hadaa aadana bariis iyo malaay yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale arag, si wanaagsan oo wacanaan jecelnahay cuntadan oo wanaagsan oo wacan inaan si fiican asxaabteyda la qaybsado, sidaas ayaan jeclahay insha Allah. Marka waa kaasaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.